Xaaraan yihiin oo adduunyada aakhiraad. War ogow, dowladdu hadday midka waxadayow, dowladdu hadday ku arki weydo, ku soo gaari weydo, waxa aad xadaysaa aakhiray kaaga horeeyaan. Waa qodob.
Ii wad sheekada, haye.
Adiga shaksi ahaan caafimaadkaaga iyo gurigaagana waad ka arkeen. Dadka masaakiinta waxoodii aad boobtay, qoyskaaga iyo gurigaaga iyo inta aad waxa aad jeceshahay adigaad ka dhex arkay. Ha aadin meeshaas.
Ii wad sheekada, haye.
War sabaayad aan dubno, war oodka aan qaadno, alla oodka aan qaadno. Asalaamu calaykum.
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinna ku habsaday lafaha ka guranaya oo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato.
Ii wad sheekada, haye.
Irsaaqad xalaala siisa ilmahaaga, ku barbaari xalaal, kuwo fiicanoo berri markaad dhimato adiga kuu duceeya si ay u noqdaan, oo maxaan ku idhahdaye ajarkii aan go'aynin ay ka
Ii wad sheekada, haye.
mid ahaayeen. Walad saalaxoo kuu soo duceeya ajarkiisa ma dhammaado. Haddaan dhimato camalkaaga hadduu go'o saddexdii. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhinacaas wacyiga inay ka dhisnaadaan.
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin?
Waxaan leenahay kuwaan meesha jooga hadda oo la tilmaamay jaamacad musuq maasuqay ka soo baxeen. Dadkaas in si fiican la kaga fiiriya.
War sabaayad aan dubno, war oodka aan qaadno, alla oodka aan qaadno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aad ka mid tihiin dadka Soomaaliyeed ee la yaaban Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku sifoobay hogaamiye musuq maasuqaysta ah, islamarkaana xatooyo xoolo dadweyne caan ku ah oo dhan walbaba ummadda Soomaaliyeed ka jariifaya, inuu ummadda Soomaaliyeed uu marin habaabiyo ama caqliyadooda caayo, dadka la yaaban haddii aad ka mid tahay, muuqaalkan sii sheergaree, barteena Facebooka kusoo biir si aad u heshid muuqaalo ku saabsan xaqiiqda jirta. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalkana sii faafi. Barteena YouTube haddii aad ku cusub tahayna subscribe dheh. Falanqayn ayaa inoo dambeynaysa xiisaheeda wadata hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaha xatooyada xoolaha dadweyne caanka ku noqday ee tuugnimada caadiga ah la soo taagan, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu musuq maasuq badan 10kii madaxweyne soo maray Soomaaliya ee isagu laba jeer uu markaasi xilka qabtay, ayaa waxa uu masaajidka dhexdiisa uu bartay jimco walba inuu kasoo hadlo isaga oo musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne iyo owlaad wax dhacday iyo dadka ciddii wax dhacda inay owlaadooda iyo ilmahooda ka jaran tahay isagoo ka sheekeynaya. Waxaa xusid mudan hogaamiyaha sidaa u hadlaya labadii isbuuc ee ugu dambeysay inuu shaqada ka eriyay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya sababo la xiriira fargelin ba'an oo wasaaraddaas, wasiirkii aan idhaahday maaliyadda ee Soomaaliya, sababo la xiriiray in fargelin ba'an wasaaraddaasi ku haysay koox canaasiira oo u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud si ay lacagta ummadda ee canshuuraha iyo dakhliga soo xarooda iyo lacagaha kabka ee beesha caalamka ay u xadaan. Sidoo kale gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khaatiyaan ay ka taagan yihiin wasaarado kala gedisan oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, sida xogtu ay sheegayso, waana qayb ka mid a musuq maasuqa Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynaya ama uu caanka ku yahay. Mar kale waa nin qaadwala ah oo ganacsiga qaadka ayuu fiinta sare ka gaaray ama wuxuu kaga jiraa safka hore ragga qaadka ka ganacsada. 4.5 kiilowga qaadka ah oo doolar ayaa dul saaran kiilo walba oo qaada oo ka imaanaysa dalka Kenya. Asbaabihii ugu horreeyay ee qaadka usoo furayna waxay ahayd inuu jaadwalo noqdo. Ha qariibsan marka haddii lagu dhaho waxaa madaxweyne ku ah nin jaadwala ah oo waaba jaadwale caadiya. Dhanka dhulboobka, daawadayaal, waxaa horey loo xasuustaa dhulkii bangaaryada ee markaasi bangigii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd. Dadkii rayidka ee deganaa joorayaashooda iyo kuraastooda bannaanka ayaa loogu soo daajay, waxaana loo kala googooyey dhulkaas oo dhisanaya ganacsato dhow oo ay qaraabo yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox kale oo ay saaxiibo yihiin ama ururka Damul Jadiid ee ummadda hantideeda inay boobaan ee ku aastaysan ee markaasi ka tirsan oo ah gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa dhulkan qayb inuu ka boobaya la sheegay uu shirkadaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga uu qayb ka yahay. Ummaddii halkaa ku dhaqaneyd ayaa la ihaanaystay si lamida sidii dadka dhulka looga saaray aeroboorka mudaxileedkiisii hore ayaa bangaaryada dadkii looga saaray weliba si ihaana.
Ha filo waayin inaad aragtid dhulkii oo ganacsato iyo koox gooni ah ay leeyihiin oo damjadiida. Nawaas Shariif ayuu mar ku xasuusinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ahaa hogaamiyihii ugu musuqmaasuq badnaa ee soo mara dalka Bakistan. Waxa uu ahaa prime ministerkii ugu musuqmaasuq badnaa, haddana saasay tahay ninkii ugu hadalka caddaa dhanka musuqmaasuq markay noqotay la dagaalanka ayuu ahaa. Waxaana loo aqoonsan yahay hogaamiye xeelad dheeraa oo musuqmaasuq iyo boob iyo xatooyo xoolo dadweyne caan ku ahaa, haddana mar walba ka hadli jiray. Marka Xasan Sheekh inuu masaajid ka dhex hadlo waxba ma ahan, oo waxa uu la mid yahay hogaamiyaashaas kale ee munaafiqiinta ah. Uhuru Kenyatta ayaa isaguna ka mid ah dadka musuqmaasuqa fiinta sare ka gaaray, waxauna dowladda Kenya uu geliyey baxar balaayiin doolar oo dalka Chinaha uu ku leeyahay oo ay qarka u saaran tahay dekeda Mombaasa iyo meelo kale in laga qaato. William Ruto, madaxweynaha ka dambeeyey, waxa uu ku wareejiyey waddan uu kiciyey oo uu xaalufiyey, isagoo awal ganacsade ahaa, aabihiina xoolo xatooyo dadweyne uu dhaxal ahaan uga dhintay oo hantidii Kenya iska maamulanayeen ayuu qaybo dhan sii boobay. Waa Ismaaciil Cumar Geele oo dadka waaniyey musuq maasuq. Waddanka Jabuuti ee aan walaalaha nahay, shacabkiisa mar walba ixtiraam ayaynu u haynaa. Shacab 1 milyan ka yar ayaa ku nool dalkaas. Marinka Baabulmandab ee istaraatiijiga ayay dhacaan, saldhigyo badan ayaa ku yaala. Haddana saasay tahay, dalka Jabuuti ama dalkeena labaad isaga ayaaba qaan badan ay ku leedahay dowladda dalka Jinaha oo laftigiisu deyn la baaxaa degaya. Awlaadiisa kuwa uu sodogyo yahay, kuwa uu qaraabo yahay, kuwa uu gabdha siiyey iyo wax saas ayaa waddanka iska maamulanaya. Waana macalinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka baraya habka dowlad qoys loo dhiso, sidoo kalena loo dhaco hantida ummadda. Mar kale aan ku milcisiiyo waayihii wacnaa ee Soomaali soo maray iyo maalmihii macaanka badnaa. 6dii sano ee uu Farmaajo hogaaminayey ee dadka qaarkood jeclaayeen 30 sano inuu sii joogo, waxaa Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale korukac dhanka dhaqaalaha, iyadoo weliba xilliga ugu xumaa ee adduunka ugu adkaa uu kusoo aadamay oo ay COVID-19 dowladdu la tacaalaysay oo mar fara ba'an ku hayay guud ahaan caalamka. Haddana saasay tahay, dakhliga dowladdu mid kore ayuu ahaa, mushaaraadku mid sare ayuu ahaa, sidoo kale hanka shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaabuurku mid fiican ayuu ahaa. Xafiisyada dowladda musuq maasuq kama jirin oo qabiil walba oo Soomaaliyeed iyo deegaan walba oo Soomaaliyeed ayaa laga heleeyey. Ciidamada mooralkooda ayaa waxay ahaayeen meesha ugu sarreysa. Mushaaraadka shaqaalaha rayidka, xildhibaanada golaha wasiirada, ciidamada iyo nooc walba oo ay dowladdu ka tirsan tahay ama ku taagan tahay ayaa si toosa loo heleeyey. Sidoo kalena iska daa hanti umadeed ee la gatee, hal boos oo dowladdu ay lahayd gacanta Farmaajo intii la joogay gacanta kamuusa bixin oo dukumentiye iyo malafiyo dhammaystiran ayuu wareejiyey. Taa beddelkeedana iskaa wax u qabso, ololihii isxilqaam ayaa waxaa lagu dhisay hantidii ummadda ee maguurtada ahayd oo goobo badan oo markaasi dayacnaa lagu dhisay, iyadoo aan hal doolar aysan ku darin beesha caalamka. Waxaana ka mid ahaa hoyga ay degan tahay hay-adda jinsiyadda ee dalkeena hooyo, tiyaatarka qaranka, iyo sidoo kale waxaa ka mid ahaa goobo kale oo istaraatiiji ah, madxafka qaranka, iyo sidoo kale goobihii la dhisay waxaa ka mid ahaa stadiumka magaalada Muqdisho oo isaguna sidaad aragteen loo dhisay, daawadayaal, islamarkaana maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ay fursad u heleen inay ku ciyaaraan garoonkooda ugu weyn ee guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Xaruntii hooyooyinka ayaa dib loo dhisay. Waxaa la dhisay xarumo kala gedisan oo ay kamid tahay markaasi xarumo badan oo ay kamid yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha, xarunta gobolka Banaadir, qeybo badan oo kala gedisan oo markaasi ah hayada oo markaasi muhiim u ah haykalka dowladnimo ee Soomaaliya ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey. Meelaha la dhisay waxaa kamid ahaa xafiis guud oo xukuumaddu ay ku shaqeynayso, iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta oo guryahan caadi ahayn loo dhisay. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda laftigeeda ayaa qaab aan caadi ahayn loo dhisay oo habaysan. Ee guriga hooyooyinka la dhisay. Waxaa la dhisay guud ahaan xarumihii danta guud. Iska daa wax la boobee, daawadayaal, dib u dhis iyo dayactir ayaa lagu sameeyey guud ahaan goobahan kasoo sheekeynay, iyadoo weliba la adeegsanayo xoogga ummadda Soomaaliyeed iyo dhididkooda, shaqaalaha rayidka ah, isxilqaan uu madaxweynuhu xataa badeelka watay iyo ciidda Soomaaliyadii halkaa u soconaysay. Xasan Sheekh intuu ummaddii hantideedii boobay ayuu haddana musuq maasuq iyo wuxuu ka sheekeynaya waxaan loo joogin oo isagu uu ka howlan yahay. Waa qof tuug ah oo intaan tuug la dhihin dadka tuug dhahaya. Sidaad u aragtid dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag, muuqaalkan sii sheergaray, xaqiisa sii meelo fogfog gaarsii. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal sidaad noogu taxantihiin mar walba noogu imo annagana.